Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka degmada, konsalka Cabdikariin, xogayihii hore saaxiibkay, mas-uuliyiinta kale hay-adaha dowliga ka socda, salaadiinta, cuqaasha, haweenka oo ay hogaaminayaan ururka haweenka qaranka ee NAW, dhallinyarada, aqoon-yahanka, shaqaalaha dowladda hoose, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan salaamayaa, halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay kolley maanta maaragta anigu hadal badan iima yaallo. Cabdikariin waa nin meesha ka sii tegaya, waa nin in badan ka sheekaynaya intaa uu joogay wuxuu la kulmay, wixii uu soo qabtay, wixii carqalada uu la kulmay. Anigu waxaan la kulmay ma jirto, waxaan weli qabtayna ma jiro, wax badan oon meesha ku hayaan odhanayaa ma jirto. Waxaan ka ahayn in maaragtaa la ii duceeyo, in Ilaahay xilkan igu asturo. Intaa kadib mas-uulkii soo magacaabay waan u mahad celinayaa ee gartay inaan xilkan iyo mas-uuliyaddan ummadda reer Boorama ah u qabto oon ka bixi karayo, iyo mas-uuliyiintii kale ku dhiirigelisay ee aqoonta ii lahayd ee garanaysay ama aaminsanayd xilkan ummadda inaan u hayn karayo oon halkiisii iyo meel ka sarreeyaba gaadhsiin karo. Intaa kadib waxa weeye Cabdikariin wax badan buu ka soo warramay. Cabdikariin walaalkay runtii waxaan horta isaga si gaara ugu mahad celinayaa in raganimo iyo geesinimo Ilaahay u dhaliyey. Cabdikariin waxaan ku mahadinayaa, yacnii wuu ka duwanaa mas-uuliyiinta xilka laga qaadayeen arki jiray oo dhan. Cabdikariin anigoo Hargeysa jooga ayuu ila soo hadlay aroor 8dii aroornimo. Warqadda maan haynin markaa, xitaa warqadda laygu magacaabay waxay taallay xafiiska oo maan soo qaadan. Wuxuu igu yidhi: "Walaal Maxamed, waan ku soo dhowaynayaa, waan ku hambalyaynayaa, nin adiga kaa wanaagsan oo xilkaa anu wareejin lahaa ma jirto, waana kugu kalsoonahay inaad halkii ka sii wadayso, meel ka fiicanna aad gaadhsiin karto, waanad u qalantaa meesha iyo meel ka sarraysa." Cabdikariin, waan kugu mahadinayaa sida raganimadana adiga oo lagu bedelay aad mas-uulkii lagugu bedelay yacni kaga horraysay ood u mahad celisay ood ku soo dhowaysay. Hadda maaha waqtigaad soo dhowaysay, waan ogeyn waqtigaad ila soo hadashay. Mid labaad waxaan xasuusinaya Cabdikariin. Cabdikariin isagaa meeshay keenay. Waxaan xasuustaa maalin intuu shaqada dowladda hoose ku jiray muu dhammaysan 3dii bilood ee ugu horraysay. Maalin baan xafiiskiisa ku soo booqday anigoo shaqo uga imid galab. Dadkii la socday iyo mas-uuliyiintii la shaqaynaysay intuu fadhiisiyey buu ku yidhi: "Mas-uulkan soo ma arkaysaan? Haa, waa mas-uulkay bedelaya," buu yidhi, in xilka u tirin doono. Cabdikariin ma been baa? Maalin samadu furan tahay waa Cabdikariin. Xilkan maanta aan kala wareegayo isagaa ii bishaareeyey, isagoo shaqaynaya isagaa i keenay. Intaa kadib waxaan leeyahay Cabdikariinow, wax alla wixii wanaagsanaa eed meeshan ka qabatay waxaan dadka hortiisa ka ballan qaadaya ina sidiisu waday. Hadday miisaaniyad ahayd, hadday dakhli ururin ahayd, hadday shaqo adkayn ahayd, hadday attendance iyo punctuality ahayd, waxaan ka ballan qaadayaa dadka hortiisa, mas-uul kasta oo shaqeeyay wuxuu leeyahay waddo wanaagsan iyo waddo xun, strengths iyo wuxuu leeyahay weaknesses. Marka waxaan halkan ka ballan qaadaya front of our people, dadka mas-uuliyadda laygu dhiibay hortooda, waxaan ka ballan qaadayaa wax alla wixii wanaagsanaa ee qaranka dan u ahaa, ee dowladda hoose dan u ahaa, ummadda reer Boorama iyo magaalada mas-uuliyaddeeda haysada dan u ahaa, inaan halkii ka sii wadayo ee ugu weyso. Wax qof kasta oo bini aadani waxaan ku dadaalayaa iyadna inaan weaknesseskii ama dhaliilihii uu Cabdikariin lahaa inaan wax ka bedelo oon saxo. Waxa kale oon maaragta Cabdikariin intii wanaagsanayd uu sheegay, in yaroo uu qarsaday baan doonayaa dadka inaan u sheego. Cabdikariin wuxuu maanta igu wareejinayaa 107 milyan oo dayna. Waan qaadayaa, dhabarkeygii baan leeyahay, waana bixinayaa. Dadweynuhuna inay ogaadaan baan doonayaa deyntaa in laygu wareejiyey. Waxaa kaloon sheegay accountkana waxaa ku jirta Lacag 30 milyan ah. Deynta intaan leegna waan qaaday. Insha Allahu markaan xilkan wareejinayo, qof meeshan joogayo Ilaahay kula ballamay ma jirto. Qof waliba wakhtiguu joogayaa. Wakhtigaa yaran joogo waxaan xoogga saarayaa sidii dayntaan u bixin lahaa. Waxa iyadna Cabdikariin halkan uu ii keenay mishaar kordhin buu shaqaalaha loo sameeyey, laakiin waxa fiicnaan lahayd mishaar kordhintaas oo uu tijaabiyo Cabdikariin isagoo bixiyey uu igu wareejiyo, laakiin ma bixinin mishaar kordhintaas. Waa wax bilowa, waa odoros, waa hindise councilka ansixiyey, fulintiina way ansixisay oo maamulka dowladda hoosena hadduu yahay guddoomiye iyo maarata xigeen iyo xogey way ansixiyeen. Waa wax fiican, waan soo dhawaynayaa, laakiin waxaad ii ogaataan inayna ahayn mishaar kordhin Cabdi fuliyey, Cabdikariim fuliyey oo ka socotay. Laakiin waan soo dhawaynayaa shaqaalaha in xaquuqdooda la ilaaliyo. Rights bay leeyihiin, dutiesna waa lagu leeyahay, responsibilitieskooga iyo dutygoogana waan kala xisaabtami doonaa. Xaqoogana waxaan dadka hortooda ku ballan qaadaya, qarsan maayo, iyagoo keliya ka odhan maayo, xaquuqdoodana inaan ilaalinayo. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa, dadkuna ha ii maqlaan, shaqaalahayga waxaan leeyahay: war cid ma sito, qolona ma sito. Mas-uul idiin imid baa idinka mid noqon doona, wanaaggiinaan ka shaqayn doonaa. Shakhsiyaadka wanaagsan in la tilmaamayna wanaaggoogii waan ka rabaa inay sii wadaan. Aniga xaggaygana dhiirigelintii ay ku qabeen mas-uulka hore way igala kulmi doonaan. Mas-uulka isagu iska dhex saara shaqaalihiisa ee laga mala kaco inuuna howlahiisa gudanayn waa wax gaara kaas, laakiin wax ula kacoon anigu sito oo maanta jeebka iigu jiraayo ma jiro. Shaqaalahan u imid baan la shaqayn doonaa. Nin kastoo wanaagsanna waan ku dhiirigelin doonaa shaqadiisa wanaagsan. Kii naga hadhana yaan loo calaacali. Ee wakhtigoogii u soo hortay waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin wakhtigiinna aad soo dayacdeen iyo hawlihiinna aad ka timaadeen si aad u dhegaysataan xil wareejinta. Waa magaaladii muraayadda u ahayd gobolka, waa magaalo weyn, waa mas-uuliyad weyn. Waxaan ka codsanayaa dadweynuhu inay la shaqeeyaan. Mas-uuliyadda aan hayaay waa mas-uuliyaddii magaalada Boorame. Magaalada Booramena waa indhihii gobolka. Wax badan in laga qabtay doonaysaa, way dayacan tahay, waxqabad badan bay u baahan tahay. Waxaan idinka codsanayaa idinka iyo inta maqanba inaad ila shaqaysaan oo aad isoo dhowaysaan dalkiinna wixii aad uraysaan. Kulannadana dadweynaha waan joogtayn doonaa, wixii naga itaal badan waan idinla iman doonaa. Dadka Boorama maanta uu garowsan yahay, waxqabadkii bay barteen. Inaad idinkuna nala shaqaysaan oo dhiirigelisaan waxqabadkayaga, anigana waxqabad fiican.